Introduction to Linux. Waxaynu maanta halkan ku bilaabaynaa cashar cusub oo ku saabsan Linux. Casharka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Ibraahim Axmed Kayd. Wuxuu noqon doonaa casharkani mid taxana ah. Waxaadna kala socon doontaan website-kayga sahalsoftware.com ama page-kaanu Facebook ku leenahay Sahal Software. Waxaad si gaara ila soo xiriiri kartaan emailkaygan ahmedsaid01@gmail.com ama Facebookayga Ahmed Kayd Japan. Maanta topicska aynu ka hadli doonaa waxay noqon doonaan: waa maxay Linux? Yaase sameeyey Linuxka? Distributionada ugu doorka roon ayaanu ka hadli doonaa halkana kaga hadli doonaa, ama qaybaha ugu doorka roon ee Linux ay leedahay. Waxaanu sidoo kale ka hadli doonaa waa maxay Ubuntu operating system, waxa ay tahay. Waxaanu sidoo kale focus ka saari doonaa GNU iyo GPL. Unix ama GNU, waa maxay farqiga u dhexeeya? Iyadana waynu eegi doonaa. Advantages iyo disadvantageska ama khasaaraha iyo faa'iidada ay leedahay Linux. Waa maxay Linux? Marka koowaad, Linux waxa weeye Unix clone, waa farac ka mid a Unix. Waxay ku shaqayn kartaa 32 bit hardware iyo 64 bit hardware, labadaba way ku shaqaynaysaa. Waa free, qof kastana wuu download garaysan karaa, wuuna ku duuban karaa computerkiisa. Can be addressed up 64 GB of RAM. Waxay ku shaqayn kartaa ama ay capable u tahay 64 GB of RAM, 64 GB oo RAM ah. Waa RAM aada u badan runtii. Awood bay u leedahay ama capable bay u leedahay Linux inay ku shaqayso 64 GB oo RAM ah. Taariikh haddaynu ka bixino kooban Linux meesha ay ka timid. Linux waxay la bilaabantay with Unix, waayo Unixka ayaa waxaa lasoo bilaabay 70skii ama 1960gii bay Unix soo bilaabantay. Marka Unixka waxaa sameeyey nimanka magacan leh Ken Thompson iyo kuwan kale ayaa sameeyey Unix. Halkan ayay ku sameeyeen Bell Labs Research la yidhahdo. 1970skii markay raggan kan sameeyeen, 1991dii, ninka loo yaqaano Linus Torvalds wuxuu isku dayay ninkaas inuu implement gareeyo Unix oo free ah. Marka ninkani Linus, saad ujeedaan magaciisa uga jeedaan, waa ninkii Linux aasaasay, waa ninkii Linux soo aasaasay. Wuxuuna isku dayay inuu sameeyo bal Unix oo free ah, sababtoo ah Unix, saad ogtihiin ba, waa trademark, waa lacag ama free laguma heli karo. 1993dii waxaa jiray users 12,000 oo isticmaali jiray oo isticmaalaya Linux. Waa 93dii. 91dii buu aasaasay oo soo bilaabay developmentgeedu. 93dii 12,000 oo user ayay haysatay oo isticmaalaya. Maantana waxayba noqotayba mid more stable ka ah marka loo eego Unix. Linux ayaa saa noqotay. Most popular Linux distributions baynu wax ka eegi doonaa iyadana. Shantan ayaa ugu caansan oo aada loo isticmaalaa maanta. Waxaa kow ka ah Ubuntu oo aad cashirkeenu ku saabsanaan doono, inagu aynu ku shaqayn doono, kasii hadli doono, Linux Mint, Linux Fedora, Debian iyo Arch. Shantan ayaa ah most popular. Marka inagu waxaanu cashirkeena ku eegi doonaa tutorialkeena soo socda insha Allah. Ubuntu ayaanu soo qaadan doonaa inagu. Waa maxay Ubuntu? Ubuntu waa Debian based Linux operating system. Waa Debian based. Debiankiina waa inaga ku sharxayna. Debianku waxa weeye Unix like operating system. Waa sida magaceedu ka muuqato, waa operating system usoo dhow Unixka, aad bay similar ugu tahay, aad bay ugu egtahay. Waxayna ku shaqaysaa under GNU. GNU waxay u taagan tahay News not Unix. Newsku ma aha Unix. N waana general public license. Debiankan meesha ay ka tahay Unixku ayna ka ahayn free, ay lacagta ka tahay, Debian waa free. Debiankuna waxay u eg tahay oo sida Linuxka ayay u shaqay, sida Unixka ayay u shaqaysaa, cafwan. Waxayna ku shaqaysaa under GNU. Kelmadda GNU haddaynu iminka Google aan ka eegno halkan, Haddaynu imika Google ku qorno GNU waxa ay tahay, GNU waxa ay tahay oo aynu ku dhufanno image ahaan notus, waa xayawaankan ayaa lahaa GNU. Marka magaca waxay ka soo qaateen horta iyagu xayawaankan ayay ka soo qaateen qoladan develop garanaysay GNU. Marka qolada GNU waxay usoo gaabiyeen oo yidhahdeen News not Unix bay haddana u taagan tahay, oo GNU not Unix, News not Unix. Unix sidooda ay shaqeysaa, waana general public license ama GPL. Marka GPL shan waa free, cid walba waa isticmaali kartaa, online kaad kala degaysaa. Marka that's why bay Ubuntu free u noqotay under GNU. Mar hadday tahay under GNU, wuxuu hadduu yahayba Linux walba oo under GNU ah waa free, waana general public license oo qof walba uu isticmaali karaa. Waxaana duubay ragga loo yaqaano Debian Project, individualska loo yaqaano Debian Project. Waa Debianka waxaanu sharaxaynaa imika. Debianku waxay aad similar ula tahay baan nidhi Unixka, laakiin waxay kaga duwan tahay waa free, totally waa free. Debianka keliya ma aha, kuwo kalena way hoos tagaan, operating system basis kalena way hoos tagaan GNU-da. GNU-da wax kastoo hoos tagaana waxay dhahaan waa free badanka. Marka Unix like waa similar to Unix system. Unix like haddaynu yaro eegno iyadana, Unix like waxay la mid tahay Unixka, laakiin waxay kaga duwan tahay ma aha version ka mid ah Unix oo sharci ah. It's not been certified to any version of single Unix specification. Marka sharci ma aha oo version ka mid ah ma aha oo sharci ah Unixka, laakiin sida Unixka ayaa u shaqeysaa. Ubuntuga last versionka ugu dambeeyay imika soo baxay waxa weeye 16.04, waxaana la soo daayay 21-ka April 2016-ka. Ubuntu waxay ku shaqeysaa runs on, waxay ku shaqeysaa Unity as default user interface. Unitygani marka waxa weeye environmentiga ama GUI, graphical user interfaceka ay ku shaqeyso Ubuntuga waxaa la yidhahdaa Unity. Kuwa kalena way jiraan, KDE baa jira. Marka iyadu tana waxay isticmaashaa Unity. Dabcan way kala duwan yihiin oo Mint imika wax kale isticmaashaa, tan Unity bay isticmaalaysaa tan imika. Marka inagoo tan isticmaali doonaa, environmentiga aynu ku shaqeyn doonaa waa Unity. Advantageska ay Linux ku leedahay: Linux waa free. Had iyo jeer ardayda collegeyada aad bay u isticmaalaan, sababtoo wax free aan lacag laga doonayn. Versionka cusub ee marba soo baxay la soo degaan, way upgrade garaystaan, way update gareeyaan. Marka saas bay had iyo jeer advantagekeedu ama iminka ay u leedahay active society wax la leedahay, bulsho aad iyo aad active u ah bay leedahay, oo userska ay haysataa Linuxku marka loo eego Windowska waa active, waa dad aad u active oo helpful. Barashada Linuxku, mar haddaad Linux barato waa adoo bartay Unix, waa isku mid, wax difference yahoo u dhexeeya ma jiraan, waa same. Marka la eego communitygeeda, saynu sheegnay, waa dad active communitygeedu oo helpful ah. Marka tan waxay ka dhigtay inay supportkeedii ama in la upgrade gareeyo ama mar walba support ay yeelato mid degdega ayay ka dhigtay. Disadvantagekeeda waxaa ka mid ah, run ahaantii way ka adag tahay Windowska. Qofka Windowska iyo bilowgiihi way ku adag tahay inuu Linux isticmaala. Waxayna lahayn oo kale automated installation tools ma laha sida Windowska oo kale. Imika Windows installerka yare click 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 taad siinaysa, next next aad leedahay ma laha. Waxay leedahay had jeer manual configuration hardware. Had jeer waxay manual bay ku shaqeysaa ama terminal intaad soo kiciso aad configuration kaga samaynaysa, shaashadda madow ay Soomaalidu tiraahdo, taas oo kale ayaad configuration manual kaga samaynaysaa. Waxaan filayaa inaad faahfaahin kooban marka hore ka fahanteen sharaxaad guud oo aan ku sameynay Linux waxa ay tahay. Waynu sii wadi doonaa iyada oo aynu sii dhexgelayno, si wacan u dhexgelayno si ay u shaqeyso Linux, gaar ahaan Ubuntu. Casharkan cashar ku xiga intaan isku arki doono waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.